Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeenu waaweyna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa maanta ka qayb galay aaska laba sarkaal oo shalay lagu dilay qarax miino kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay ayaanu idiin haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: malaayiin ayaa macluul ku sugan dalka Yemen, waxaa iminka socda wadaxaajood u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaa. Madaxa sare ee dhaqaalaha ee Huawei ayaa maxkamad lasoo taagaya. Shirkadda tiknolojiyadda ee Shiinaha ayaa cambaaraysay xiritaankan. Magaalada Hargeysana waxaanu idinkaga haynaa koox dhallinyaro ah oo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka kusoo bandhigta munaasabadaha dadku ku kulmaan iyo aroosyada. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay laba sarkaal oo shalay lagu dilay qarax miino kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka qayb galay aaska labada sarkaal oo kale ahaa Jenaraal Cumar Aadan Xasan iyo Jenaraal Cabdi Cali Gaas Jamaame. Askar kale oo ciidanka dowladda ka mida ayaa halkaasi ku dhimatay kadib markii miino dhulka lagu aasay lala eegtay gaari ay ku safrayeen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi oo loo yaqaano Indho Qarshe, ayaa sheegay in ciidamadu ay hore ugu dhaarteen inay dalka u dhintaan.
Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda u huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba.
Hagaag, naxariis Ilaahay ha siiyo. Cilmi baaris cusub ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan hadda dan ugu jirin isdhexgalka lala sameynayo dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Cilmi baaristan oo uu sameeyey machadka cilmi baarista ee Sidra ayaa lagu xusay in dowladda ay weli la harjadayso amniga iyo arrimaha dowladnimada, kuwaas baa la yidhi oo ka hor imaan kara in ay la jaan qaadaan isbeddelkan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan ku heshiiyey in ay wada yeeshaan iskaashi dhaqaale. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaa ka hadlayana waxa uu sheegay in iskaashiga dhaqaalaha uu dan ugu jiro Soomaaliya iyo in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka faa'iidi karaan xiriirka dhaqaalaha ee dalalka dariska la ah Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaristan ay Sidra samaysay waxaa lagu xusay in heshiisyada Geeska Afrika ay dowladda Jabuuti muhiim u tahay marka laga eego dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale khilaafka xuduudaha ee guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan gudaha Itoobiya ayaa iyaguna saameyn kara heshiisyada, sida warbixinta ku qoran. Haddaba waxaa qadka si toos uga jira magaalada Garowe Guuleed Saalax oo ka mid ah dadkii iyagu isku howlay in ay wax ka qoraan warbixintan. Guuleed Saalax, kusoo dhawo Somali BBC Somali TV. Ugu horreyn aan ku weydiiye, maxaad ku salayseen qorista warbixintan?
Waa mahadsantahay Maxmed, waana dhowahay oo ku salaamaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha BBC da. Runtii sidaa usoo koobtay si fiican weeye. Cilmi baaristan waxaan ku samaynay isdhexgalkan hadda ka dhex bilowday Geeska Afrika oo uu garwadeenka ka yahay ama uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan ku salaynay cilmi baarisyo badan oo horey looga sameeyey Geeska Afrika iyo caqabadaha haystay iyo dhibaatooyinka maaragtay soo jireenka ah ee muddo maaragtay ka jiray iyo fursadaha kan hadda bilowday iyo sida ay iskula jaan qaadi karaan, annagoo tix raacayna taariikhda Geeska Afrika, waraysanaynana dad badan oo khubara ah oo Geeska Afrika ku nool, yani khibrad dheerna u leh duruufaha badan oo ay soo martay iyo fursadaha ay heli karayso isdhexgalkaani haddii uu maaragtay miro dhalo iyo haysta isdhexgalkan laftigiisa Ayaan ku salaynay cilmi baarista.
Waa gartay Guuled, dhowr qodob ayaa ku jira. Haddii aan mid ka soo qaato, waxaad tidhaahdeen dan uguma jirto Soomaaliya. Maxaad ula jeedaan?
Maxamedow, isdhexgalkani runtii guud ahaan yani caalamka maanta waa isku soo furfurmayaa. Waxaa loo baahan yahay in wax badan la wada qabsado, laakiin marka la fiirsho duruufta maanta Soomaaliya ay ku jirto, isku duruuf maaha Etoobiya oo runtii dowlad xooggan ah oo aysan qalalaasaha Soomaaliya ka dhacay marna uusan ka dhicin. Isku duruuf maaha Eritrea. Duruufta maanta Soomaaliya ay ku jirto inay ku degdegto inay heshiisyo saxiixdo, waxaa runtii aad iyo aad Soomaalida u xasuusataa sidii fududaa ee aynu ku gelinay muranka baddii Soomaaliya markii Kenya la saxiixay heshiiska lala saxiixday. Marka meelahaasa waxay tahay meelaha u baahan in aad looga taxadaro, khubaro badan oo Soomaaliya lala kaashado, aan lagu degdegin in heshiiska qalinka lagu duuge laga hormariyo lafagur tiro badan, khubaro badan oo Soomaaliyeed maaragta laga tixgeliyo, farsamo ahaan loo fiirsho, dheelitiro danaha Soomaaliya ugu jiray isdhexgalka.
Waa gartay. Guled, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo adigoo raalli ah, waad aragteen heshiiska la galay, warbixinna waad soo saarteen. Maadan arkina miya wax uun uu ku wanaagsan yahay heshiiskan isaga ah?
Maxamedow, in guud ahaan kala faa'iidaysto oo Geeska Afrika kala faa'iidaysto, Soomaaliyana baa ugu jirta, dalalka baa ugu jirta, laakiin waxa annaga aan xoogga saaraynaa waxa weeye in kow aad iyo aad looga fiirsado intaan heshiisyada la gelin oo yani la sameeyo, yani talageliyo qaanuuniya la sameeyo. Lambar labo, inaysan qabsan oo ahmiyaddii iyo attentionkii uusan u wareegin xaggaas gudaha laftigeedii oo runtii u baahan in aad looga shaqeeyo. Dowladda federaalka ahi aysan xoogga keliya saarin isdhexgalkaasi, ay ahmiyaddii gudaha iyo barnaamijyadii gudaha runtii moodid gaabis inuu uga jiro ayadana xoogga si fiican loo saaro.
Guuled Saalax, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha. Halka ayaanu kusoo gabagabeynaynaa in gudaha xoogga la saaro. Bal markaana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa, Jenaraalka sare ee Joseph Dunford ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay tahay inay sii joogaan Afghanistan si ay uga hortagaan in argagixisadu ay weerar la mid ah kii September 11 ku qaadaan dalka Maraykanka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegaysa in ay heshay warar macquul ah oo sheegaya in qofkii afraad oo haween u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha dalka Sacuudiga lagu jir dilay xabsigiisa. Sacuudi Carabiya ayaa horey u beenisay in saddex dumar ah oo horey loo xiray sanadkan loo geystay tacadiyo ay ka mid yihiin kuwa galmo. Wahagaag, waxaa maalintii labaad ka socda wadahadallo dowladda Yemen iyo u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay martigelinayso Sweden. Madaxda xukuumadda ayaa sheegtay in garoonka diyaaradaha Sanca dib loo furi doono haddii ay diyaaraduhu marka hore soo maraan, baa layidhi, garoomada kale ee ay dowladdu gacanta ku hayso si loo baaro. Garoonka Al Raxaaba ayaa isagu 3dii sano ee ugu dambeysay xirnaa. Xulafada dowladda Sacuudiga ay taageerto ayaa hawada iyo baddaba xukunta, iyada oo ay Xuutiyiintu rabaan in hawada iyo badda loo furo. Waxaa jira laba qodob oo kale ah oo muhiima oo Qaramada Midoobay doonayso in laga heshiiyo, kuwaasoo kale ah bangiga dhexe iyo weliba in laga hortago in dagaal culus uu ka dhaco Xudeyda oo ah dekada dalka ugu weyn oo ay hadda gacanta ku hayso Xuutiyiinta, isbaysiguna ay doonayaan inay qabsadaan. Wadahadalladan ayaa keenay rajo cusub oo ah inay nabad ka dhalin karaan dalka Yemen. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa inoo haya.
Xaaladda Yeman ayaa meel adag maraysa. Carruurta Yeman ayaa u dhimanaya gaajo iyo cudur. Dagaalka lagu hoobtay ayaa kumanaan dhallinyaro ah ay ku geeriyoodeen tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Laakiin iminka rajo ayaa la qabaa, iyadoo ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda oo lagu qabanaya Sweden. Qaramada Midoobay ayaa halkan isugu keentay labada dhinac.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dadka qolkan fadhiya ay yihiin dadka mustaqbalka Yeman uu gacantooda ku jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, yaanaynu mustaqbalkaasi luminin.
Furimaha dagaalka ee Yeman ee lagu dhammaaday waxaa ka jira waddamo kale oo ku hardamaya Sacuudiga iyo Iiraan. Dhammaantood nabad ayay ku dhawaaqeen, laakiin dagaalka waa ay wadaan. Magaalada caasimadda ee qadiimiga ah ee Sanca dadku waa ay og yihiin sida ay xaaladdu u adag tahay. Wadahadallada ka socda qasrigan ku yaalla Stockholm Lagama filayo in ay xal keenaan, laakiin iyadoo ay Yeman qarka u saaran tahay in ay dunto, waxaa la rajaynayaa in tallaabo kasta oo la qaadaa ay waxtar uun yeelan doonto.
Wahagaag, agaasimaha dhaqaalaha shirkadda tiknolojiyadda Shiinaha ee Huawei ayaa maanta maxkamad Kanada ku taala lasoo taagi doonaa. Xariga Meng Wanzhou ayaa weli aan la faahfaahin laga bixin. Caisho ayaa ka warramaysa.
Shirkadda tiknolojiyadda Huawei ayay maanta hareereynayaan xiisado ganacsi oo caalami ah. Saacadaha soo socda ayaa mid ka mid ah madaxdooda la horkeenayaa maxkamad ku taala dalka Kanada. Agaasimaha qaybta dhaqaalaha Meng Wanzhou ayaa laga taxaabay magaalada Vancouver oo ay dayaarad kale ku bedelaysay, kadib codsi ay Maraykanku ku soo dalbadeen in loo soo gacangeliyo, iyadoo loo haysto inay qalab casriya ka iibiyeen dalka Iiraan. Haddiiba ay tahay sababtani ta loo haysto, dowladda Shiinaha ayaa sheegaysa inay wax sharaxaad ah Maraykanka iyo Kanada toona ka siin doonin kiiskan, waxaanay sheegeen in dadka layska xidha ay tahay xadgudub xuquuqda bani'aadamka. Shirkadda ayaa soo saartay warqad furan oo ay u dirtay dhinacyada ay wada shaqeeyaan, waxaanay sheegtay inaan la siinin macluumaad waafiya oo ku saabsan sarkaaladan laga xidhay, iyadoo ku andacootay inay fuliyaan dhammaan sharciyada caalamiga ah. Laakiin sida uu sheegayo ra'iisul wasaaraha Kanada, waa nidaam caadi ah oo dadka la isugu gacangeliyo.
Aanu nahay dal ay madax bannaan yahay garsoorkiisu. Xubnaha garsoorka ee dalkan ayaa iyagu go'aan qaatay aanay ku jirin wax cadaadis siyaasadeeda. Laakiinse waxaa kaloon idiin sheegayaa inuu kiiskan yahay kiis maxkamad imika hor yaalla, marka ma habboona inaan ka faalloodo.
Hase yeeshee, wakhtigan ay Maraykanka codsanayaan in loo soo gacangeliyo sarkaal shirkadda Shiinaha ah ayaa noqotay mid lala yaabo, waxaanay imaanaysaa iyadoo 90 cisho oo xabad joojina la isku raacay oo ah dagaalka ganacsi ee Maraykanka iyo Shiinaha ee faraha ka sii baxaya.
Habe wanaagsan daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. Bal aan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa maanta ka qayb galay aaska laba sarkaal oo shalay lagu dilay qarax miino, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Malaayiin ayaa macluul ku sugan dalka Yemen. Waxaa iminka socda wadaxaajood u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaa. Garyaqaano, farshaxamiistayaal iyo khubaro raadraaca taariikhda ayaa ka walwalsan xaaladda dhismaha taariikhiga ee Taaj Maxal. Hawada wasakhaysan ayaa la sheegayaa in ay waxyeeshay. Kooxo kala duwan ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo dhismahan sii gaboobaya. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Taaj Maxal waxa uu ka mid yahay toddobada cajaayib ee adduunka, laakiin iminka halis ayuu ku jiraa. Qarnigii 17aad ayaa boqorkii Shahjahaan uu u dhisay xaaskiisa Mumtaas Maxaal, waxaana iminka halis ku haya biyaha iyo hawada wasikhaysan. Midabkii marmarku wuu caddaaday, waxaana ka soo muuqda dhismaha dildilaac ay sabab u tahay daayactir la'aantu. Culimmada cilmiga raadraaca taariikhda ayaa ka walwarsan in seeska dhismuhu dabcayo. Webiga Yamuuna ee agmara Taaj Maxaalka ayaa noqday meel wasikhaysan. Bullaacado iyo qashin ayaa si baaxad leh loogu qubaa.
Waxaa ugu horreeya ee la sameeyo sida caadiga ah waa in la hubiyo in biyaha webiga Yamuun ay si qumaati ah u socdaan. Minaaradda sare aad ayay u culus tahay, qiyaastii waa 12,500 oo tan. Heerka biyuhu haddaanay buuxin, waxaa dhici karta in ay leecdo ama degto.
Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa soo faragelisay xaaladda Taaj Maxaalka si loo badbaadiyo, kadib dacwadu gudbiyey garyaqaankan caanka ahi.
Haddii Taaj Mahal aanan la ilaalin, kuma jiri doono goobaha dhaqanka caalamka. Dakhli badan ayaa ka soo xarooda, laakiin haddii aynu 1% keli ah ku qarash garayno, wuu badbaadi.
Laakiin qaar kale ayaa leh waxaa maqaamka loo ilaalin karaa, bay yidhahdeen, sidii 400 sanno ka hor loo dhisay uun.
Maanta Taaj Mahal howlihiisa farshaxanka dhaqanka hoos ayay u dhaceen. Yaa beddelaya? Farshaxan yaqaan unbaa beddeli lahaa, laakiin yaa ka shaqaynaya? Way isdhimaysaa iminka.
Boqor Shaah Jahaan ayaa u dhisay Taaj Maxaal si uu u noqdo calaamad jacaylka u taagan caalamiga ah. Laakiin wakhtiga ayaa ku yar khubarada rabta inay badbaadiyaan, waxaanay ka digayaan haddaan la qaadan, bay yidhahdeen, tallaabo deg dega in dhismahan cajiibka ahi uu noqon doono uun mid laga akhristo bugaagta iyo xusuusta, bay yidhahdeen, kuwii nasiibka u helay inay arkaan.
Hagaag, dabcan Taaj Maxaal waa calaamad caalami ah oo badbaado u baahan. Haddii aanu eegno wararka ciyaaraha ee caawana, weeraryahanka Boca Juniors Carlos Tevez ayaa sheegay in kulanka lugta labaad ee finalka kooxda ay Madrid kula ciyaarayso kooxda kalenta mid laga xishooda uu yahay. Ciyaarta u dhexaysa Boca iyo River Plate ayaa laga soo wareejiyey Buenos Aires kadib markii ay taageerayaasha kooxda River Plate ay weerar ku qaadeen baska kooxda Boca. Weeraryahanka reer Argentine Carlos Tevez ayaa sidoo kale sheegay in weerarkaasi uu meesha ka saaray riyadii uu ka qabay in ciyaaryahanku uu ciyaartan dhammaadkeeda ku ciyaaro dalkiisa. Ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee berrina waxaa fooda isdaraya kooxaha Bournemouth iyo Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa Burnley 3-1 ku maquunisay Arbacadii, inkasta oo uu ciyaaryahanka Joe Gomez oo dhanka difaaca uga ciyaara Liverpool uu lugta ka dhaawacmay, taas oo kaliftay inuu ciyaaraha ka maqnaado muddo ilaa 6 isbuuca. Arsenalna waxa ay is arkeen Manchester United, waxay ciyaartaasi ku dhammaatay barbardhac Arbacadii ayay dhacday. Waxayna Manchester wajahaysaa ama Arsenal ay maanta wajahaysaa ama berri wajahaysaa Huddersfield Town, halka Unitedna ay Fulham la ciyaari doonto. Kulamada kale waxaa ka mid ah Chelsea ayaa la kulmaysa Manchester City, Leicester City waxa ay is arkayaan Tottenham. Lance Armstrong oo ahaa nin xagga tartamada baaskiilada ku caanbaxay ayaa sheegay in maalgelin hore uu ku maalgeliyey shirkadda Uber ay badbaadisay qoyskiisa. Waxaa lagala noqday 7 koob oo uu tartanka Tour de France ka qaaday, iyadoo islamarkaana gebi ahaanba laga mamnuucay tartamada baaskiilada sanadkii 2012-kii ka hor inta aanu qiran in uu isticmaali jiray daroogada tabarta kordhisa. Laakiin wuxuu sheegay in 100,000 oo uu ku maalgashaday shirkadda Uber sanadkii 2010-kii ay wax weyn u qabatay. Barnaamijka tiknolojiyadda caawana waxaanu ku soo qaadanaynaa saynisyahanada oo markii labaad 2 sannadood gudahood bakhtiyey warshadda adduunka ugu weyn ee burburisa atomka, iyo sidoo kale dadka lacagta ugu badan ka hela YouTube-ka oo la shaaciyey. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa eegaya.
Saynis yahanada ayaa markii labaad 2 sannadood gudahood bakhtiyey warshadda adduunka ugu weyn ee burburisa atomka ee la yidhaahdo Hadron Collider oo ku taalla Jineefa. Warshaddan ayaa waxyaabo badan oo caalamka dushiisa ah lagu darsaa. 2 sannadood ayay warshadani xidhnaan doontaa, iyada oo dib u habayn lagu samayn doono si loogu tijaabiyo waxyaabo cusub. Shirkadda Forbes ayaa magacowday dadka caalamka lacagta ugu badan ka hela YouTube-ka. Lacagta ugu badan waxaa hela wiil yar oo 7 jir ah oo tijaabiya alaabada lacaabka ah ee carruurtu ku cayaarto oo ay samayso shirkadda Ryan of Ryan. Waxaanu ka helay lacag dhan $22 milyan. Waa lacag aad u badan, waxaana filayaa inuu iminka haysto dhammaan alaabada lacaabka ah ee ay carruurtu ku cayaarto. Tilaa caan ah oo Hollywood ka tirsan ayaa soo bandhigay waxaa habeenkii soo jeediya, waana tiifiyada aynu daawanno. Waxa uu sameeyey muuqaal fiideo ah oo laga daawan karo internetka, dadkuna ay muuqaal ahaan uga wada hadli karaan. Muuqaalkan waxa uu ka dhigi karaa filimo badan oo qaali ah in lacag jaban lagu sameeyey oo lagu matelay. Ugu dambayntiina, haddii aad ka cabsi qabto inaanay dhirtaadu helin qorrax ku filan, waxaa laga yaabaa in roobadkani uu ku caawin karo. Saynisyahana ayaa caleemaha dhirta waxa ay ku xidheen qalab qiyaasaya saamaynta ay qorraxdu ku yeelanayso geedkaaga. Qalabkaasi ayaa qorraxda kuleelkeeda u duwaya meelaha geedku uga baahan yahay. Waxa aanad helaysaa geedkaagii oo ku shaqaynaya qalab qorraxda u sahlaya.
Haddii aan dhanka teknolojiyadda kasoo degan roganana, dhaqanka iyo hiddaha ayaa ah astaamaha ay dadka dunida ku noolay ku faanaan. Kooxo dhalinyaro ah oo isu xil saaray sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen dhaqankii hore ee Soomaalidu ay lahayd ayaa ka howlgala magaalada Hargeysa.
Munaasabadaha dadku ay ku kulmaan iyo aroosyada ayay maaweeliyaan martida. Ewel waxaa lagu maaweelin jiray heeso Soomaali ah iyo kuwa afaf qalaadba isugu jira. Kooxdani waxay wax ka bedeshay arrimahaasi. Waxay suurtogeliyeen in ciyaaraha dhaqanka iyo ruwaayado ay jilayaan ay soo bandhigaan. Waa kan Cabdiraxmaan Dheegsan oo aasaasay kooxda Hidde oo inoo sharaxa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dheegsan oo ah gudoomiyaha Hidde Academy. Hiddaha iyo dhaqanka barashadooda waxaan bilaabay 15 sano ka hor. Sababta keentay aasaaska Hidda Academy waxa weeyaan kadib markii dadkii ay miyigii ka soo guureen ayaa waxaa timid in dadkii magaalada ku dhashay aanay arag hiddaha iyo dhaqankoodii, oo waxa weeyaan dhalinyaradii oo aan haysanba goob ay wax ka bartaan, in aan wax weeyaan kol haddii aanu dee ciyaarihii baranay inaan anagu noqono marjac ay hidiya dhaqanka ugu noqdaan. Koox 12 qof, lix wiil iyo lix gabdhood ah ayaanu ku bilownay. Markii ugu horeysay 2012-kii bishii afraad bay ahayd. Markaa runaantii imikana waxay marayaan muxuu ahaye waa 24. Tiradu runtii caqabad naguma aha oo 24 waxa weeyaan run ahaantii waaba laba group oo keliya, ta laba kooxood oo keliya unbay noqon karayaan. Wallaahi ciyaaraha hidaha iyo dhaqankeenu haynaa aad bay u tiro badan yihiin, ilaa afartameeyo way gaadhayaan. Waxa weeyaan ciyaaro macalin baramayaal dhaqan ayna kala bareenoo midba si aanu inuga reebaynay ayay markii dambe isla bateenoo markaa ay noo noqdeen tirada intan leh. Berigii hore waa nalala yaabi jiray, waa maxay waxaana ciyaarisaan, waar waxan waa laga baxay miyigii, oo qof u haysta in wax laga baxay tahay, qof u haysta wax laga xishooday inay tahay, qofba gees buu la kici jiray, waayo waxay hore u arkeen may ahayn. Run ahaantii dee dadaal badan iyo wax weeyaan dhabar adayg badan maanta waa lagu xaragoodaa maryihii hidaha iyo dhaqanka. Run ahaantii iminka waxa weeyaan xafladaha aroosyada oo kale waad arkaysaa sidaan u kafeynay ee waxa weeyaan habeen walba looga tumayo. Xafladihii kale ee iyaguna magaaladii ka dhacayay waa waxyaabahaan is leenahay waad soo kordhiseenoo waxa weeyaan aanu dee u bilownay dadkii iyagiina waxa weeyaan baahidoodii kaabtay. Wallaahi cid na gacan qabataa oo dhaqaale ama qaab kale noo gacan qabataa ma jirto, oo inkastoo ay jirto wasaarad qaranka u qaabilsan dhaqanka, haddana waxa weeyaan anakunbaa iskafeyna. Weliba ku darso oo waxaa timaadaa mararka qaar wasaaradaha qaar ama dowladdaba aanu u fulinayno adeeg dhaqan in ay idhaahdaan muxuu ahaayey dee qarankiini wax ku darsada, oonu anaku kuwa tabarucno hidiya dhaqankii, oonu waxa weeyaan dee qaranka iyagii tabarucaadba aanu u samayno.
Qurxana marka jugta iyo jaanta la isla helo. Ugu dambayntiina webiga qabow ee fadhiya ee dalka Shiinaha ayaa la kala jarayaa. Howlgalkan ayaa loogu diyaar garoobayaa dabaaldega ugu weyn dunida ee barafka. Qiyaastii 110,000 oo mitir cubic oo baraf ah ayaa la kala jarayaa. Biyaha webiga ayaa laga jarayaa Songhua webiga la yidhaahdo, waxaana loo dirayaa Harbin si loogu dabaaldego baa la yidhi sanad guuradeeda. Hagaag, mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib ugu kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.